This is the opening where it penetrated through the roof.
Ka hor inta uusan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ka soo degin garoonka diyaaradaha Muqdisho, waxaa dhowr madaafiic lagu weeraray xerada Xalane oo fariisimo u ah taliska AMISOM, hay'adaha Qaramada Midoobay iyo safaaradaha dalalka reer galbeedka. Dhawaaqa madaafiicda ayaa laga maqlay xaafadaha u dhow garoonka diyaaradaha Muqdisho. Inkastoo si rasmi ah loo soo bandhigin khasaaraha uu geystay, haddana xerada ayaa laga helay muuqaal caddeynaya burburka uu u geystay xafiisyo ku yaala.
This is the opening where it penetrated through the roof into the accommodation, and this is the level of destructions in the accommodation area. See, everything finally shattered, leaving the room in a total mess. But fortunately, the occupant had just stepped out of the accommodation area when the mortar round dropped. So that is the state now in Somalia.
Haki ya Mungu. Haki ya Mungu.
We are not safe at all.
No, your days are your, sir, hello sir. You want
Ma jirto war ka soo baxay taliska AMISOM iyo dowladda Soomaaliya oo looga hadlay madaafiicda lagu garaacay maanta xerada Xalane. Dhowr jeer ayaa sidan oo kale xerada Xalane loogu garaacay madaafiic aanan la garanayn jihada laga soo tuuray. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.